Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Warbixinada xiisaha badan wararkaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah xidig u dhashay dalkaasi Masar ee Maxamed Saalax ayaa la filayaa guud ahaan inuu isaga dhaqaaqi doono Stadia Anfield. Warbaahinada qaarkood ayaa tibaaxaya hadalhaynta ku aadan xiddigan ee Maxamed Saalax in xilligani lasoo gaaray waqtigiisii gabagabada Stadia Anfield, maadaama heshiiskiisa uu ka dhacaya Juun sanadka 2023. Haddana waxaa jiraan dhowr kooxood oo aad loola xiriirinaya wiilkan reer Masaari ee Maxamed Saalax. 29 jirkan ayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, waxa uu tilmaamayaa in maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Liverpool kaliya laga warsugayo go'aanka ugu dambeeya ee heshiis kordhintiisa, maadaama Maxamed Saalax kaliya heshiis kordhintiisa ay sidoo kale u raaci doonto in mushaarkiisa kor loo qaadi doono. Laacibkani Maxamed Saalax ayaa xilligani waxaa aad u xiiseynaya dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yuruba sida Barcelona, PSG, Real Madrid, Juventus. Waxaana hadda la leeyahay waa suurtagal waqtiga kana xaadirka inay kusoo biiri karto kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee ka dhisan horyaalka Bundesliga waddankaasi Germany. Sheekooyinka ugu waaweyn ee hadalhaynta wiilka reer Masaari ee Maxamed Saalax ayaa ah haddii Liverpool ay ka gaabsato hadalhaynta heshiis kordhinta xiddigani Maxamed Saalax, waxay fursad u noqon doontaa kooxaha aadka loola xiriirinaya laacibkani. Mo Salah ayaa Anfield kusoo biiray 1-dii July sanadii 2017, waxaana heshiiskiisa uu soconayaa tan iyo sanadka 2023. Balse ciiraankana ayaa muhiimadiisu ay tahay in la soo dedejiyo heshiis kordhintiisa. Keliya waa macquul xitaa inay soo baxaan kooxo ka dhisan isla horyaalka Premier League. Kooxda ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ee Lazio ayaa rajo weyn waxa ay ka leedahay inay gacanta kusoo dhigi doonaan xidiga Loftus-Cheek. Ciiraankana ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa guud ahaanba la filayaa inuu isaga dhaqaaqi doono gegada Stamford Bridge, xilli hogaamiyahan iyo qadka dhexe ay si weyn u xiiseynayso kooxda kubadda cagta Lazio u aragta fursad weyn, waxaana ay doonayaan inuu bedelo booska Milinkovic Savic oo laga yaabo inuu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Lazio, ama Luis Alberto midkooda ayaana markaas suurtagal ay tahay inuu bedel u noqon doono xidigaasi Loftus-Cheek, sida ay daabacaysa jirada Gazzetta dello Sport. Waxaana xilligani la leeyahay Lazio ayaa u ogolaan karta keliya in halkii sanaba uu qaato mushaar gaaraya 4 milyan oo lacagta yuroga, balse Chelsea inta badan waa laga warqabaa inay diyaar u tahay inay iibiso xidigaasi Loftus-Cheek, maadaama ay keliya ay ku doonayso laacibkaasi in garoonka Stamford Bridge ay kaga fasaxaan adduun lacageed gaaraya 20 milyan oo lacagta yuroga oo doolaraan u dhiganta 21 milyan. Ciiraankii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal, Mesut Ozil, ayaa yiri: "Waayahayga kubadda cagta waxaan ku dhammaysan doonaa kooxda yaraanteeda ee Fenerbahce." Ciiraankan ayaa waqtiga kan xaadirka ka dhex muuqanaya horyaalka dalkaasi Turkiga. 33 jirkani ayaana yiri: "Aad baan ugu faraxsanahay waqtiga aan ku qaadanayo kooxdaasi," maadaama Mesut Ozil oo kooxda kubadda cagta Fenerbahce uu usoo dhaqaaqay Janaayo sanadii 2021, waxaana heshiiskiisa marka uu dhacaya sanadka 2024. Balse maalmihii ugu dambeeyay laacibkani Mesut Ozil waxaa lagu gacanhaatinaya horyaalka MLS-ka dalkaasi Maraykanka iyo horyaalka dalkaasi Sacuudiga, waxaana xilligan uu dooranayaa ninkan u dhasha dalkaasi Germany, Mesut Ozil, in waayihiisa kubadda cagta uu diyaar u yahay inuu kusoo gabagabeeyo kooxda kubadda cagta Fenerbahce. Inkastoo uu ganaax la dul dhigay bishii March, haddana wuxuu laacibka uu doonayaa in uu kusii sugnaado waayihiisi kubadda cagta ee kooxda kubadda cagta Fenerbahce. Rajo walba dalabkii ugu dambeeyey waxa uu kasoo gaarayay labada kooxood ee aadka ugu xifaaltamaya horyaalka dalkaasi Maraykanka, waa Inter Miami iyo New York Red Bulls. Mesut Ozil ayaa yidhi: "Ma jecli inaan ka dhaqaaqo waqtiga kan xaadirka horyaalka dalkaasi Turkiga." Sidoo kale waxaa xiiseynaya laba kooxood ee ka dhisan horyaalka Premier League sida Newcastle United iyo Aston Villa, laakiin ugu dambeyn Ozil ayaa markaa tilmaamaya in uusan jecleen meel ka baxsan horyaalka dalka Turkiga, gaar ahaan kooxdiisa Fenerbahce. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, Erik ten Hag, ayaa markaana kusii dhawaanaya mid ka mid ah xidigaha ka dhex muuqanaya gigada kooxda kubadda cagta Chelsea. Haddaba sida laga soo xiganaya maamulaha cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dooq aad u wanaagsan u arkaya xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Chelsea ee Mason Mount, kaasoo markaa tilmaamaya inay suurtagal tahay ciyaaraanka inuu isaga dhaqaaqo gegada Stamford Bridge. Ninkan u dhashay wadankaasi Ingiriiska ee Mount ayaa la sheegayaa inuu si weyn usoo jiidanayo qaab ciyaareedkiisa tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Erik ten Hag, waxaana suurtagal ay noqon kartaa in Mount uu isaga dhaqaaqo gegada Stamford Bridge, maadaama xilligan tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Thomas Tuchel, uu doonayo isbeddel la yaab leh inuu ku sameeyo qaar ka mid ah shaxdiisa. Xil ciyaareedka cusubna waxa uu doonayaa in Chelsea ay la soo shirtagto dhowr ciyaartoy oo markaa natiijo xoogan gaarsiin kara markii loo eego horyaalka Premier League.
Manchester United ayaa muhiimad gaar u aragtay inay u dhaqaaqaan dalabkani Mount, maadaama laacibkani uu heshiiskiisu ku egyahay 30 Juun ee sanadka 2024. Xidigan ayaa natiijooyin kala duwan la gaaray kooxda kubadda cagta Chelsea tan iyo sanadii 2019 markuu usoo dhaqaaqay kooxdaasi, balse ilaa iyo hadda ma caddo qiimaha ay kooxda kubadda cagta United ka doonayso inay xidigaasi qadka dhexe Chelsea Mount ay kula soo wareegaan. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Raheem Sterling ayaa ugu dambeyntii waxa uu ku dhawaaqay inuu isaga dhaqaaqi doono kooxdaasi, maadaama maalmihii ugu dambeeyay ay si weyn usoo baxayeen hadalheymo ku aadanba in laacibkani Raheem Sterling guud ahaanba uu ka dhaqaaqi doono wixii ka dambeeyay xilli ciyaareedkani kooxda kubadda cagta Manchester City. Raheem Sterling ayaa ka mid ah xidigaha u suurtageliyay in City marka ay ku guuleysato horyaalka Premier League, waxaana soo baxaya dhowr kooxood oo aad loola xiriirinaya sida Real Madrid, Chelsea, Juventus iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Balse hadda waxaa ku soo biiraysa kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee ka dhisan horyaalka Bundesliga wadankaasi Germany oo aad ula dhacsan qaab ciyaareedka ninkan u dhashay wadankaasi Ingiriiska ee Raheem Sterling. Sterling ayaa kooxda kubadda cagta Manchester City garoonkeeda Etihad Stadium soo cagdhigtay sanadii 2015, waxaana heshiis uu haystaa tan iyo 30 Juun ee sanadka 2023. Balse ma muuqanaysa ayaa la leeyahay Manchester City in heshiis ku abaalmariso in waqti kale uu la sii joogo, waana suurtagal ayaa la leeyahay inay City iska fasixi doonto markuu dib furma suuqa kala iibsiga, iyadoo dhaqaale aad u fara badan ka raadin doonto xidiga uu ka mid yahay Raheem Sterling. Rajo walba hadda waxaa la leeyahay kooxahaasi ayaana laga warsugi doonaa kooxda ugu lacagta badan oo diyaar u ah inay la wareegaan xidigan Raheem Sterling. Ciyaaraanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Barcelona Fran Dion ayaa markaa yiri: "Waxaan kusii sugnaan doonaa istaadiyaha Nou Camp ee kooxda Barca." Guud ahaanba waxa candhuuftooda dib u laqi doonaan maamulka kooxda Manchester United oo in muddaha lala xiriirinaya laacibkani inay usoo dhaqaajiyaan Stadia Old Trafford. Tababaraha cusub ee xilligan hogaaminaya Manchester United Erik ten Hag ayaa riyo ahaan doonaya laacibkani inuu ka mid noqdo shaxdiisa xilli ciyaareedka cusub ee horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Kaliya waxaa la filayaa in Frenkie de Jong Stadia Old Trafford ugu dhaqaaqo adduun dhan 65 milyan oo lacagta baanka ah, balse maysan dhicin. Ciyaaraankan Frenkie de Jong ayaa yiri: "Waxaan ku suganahay kooxda yaraanteeda aan aad ku jeclaa ee Barcelona, mana jirto meel aan kaga dhaqaaqi doono oo xilli ciyaareedka soo socdana waan kusii sugnaan doonaa Stadia Nou Camp." Sidaas darteeda waxay wajigaba xoogan marka arrintaasi ay ku noqon doontaa Manchester United iyo tababaraheeda cusub ee Erik ten Hag oo markaa rajo weyn isgelinayay ee ku aadan in Frenkie de Jong uu ka mid noqon doono ciyaartooyda cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United. De Jong waa uu sii joogayaa Barcelona. Kooxda ka dhisan horyaalka Ligue 1 wadankaasi Faransiiska ee Paris Saint-Germain ayaa markan isku dayi doonta dalab ku aadan xidiga Naby Keita. Ciyaaraankan qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ay isku dayi doontaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, sida hadalhayntuba ay tahay, xilli ay PSG marka ay rajaynayso in laacibkaasi ay kula soo wareegaan adduun dhan 42 milyan oo lacagta baanka ah, maadaama ay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay aad ugu fashilantay qorshihii ay kula soo wareegeen xidiga Wijnaldum oo horey ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Rajo walba ninkan u dhashay dalkaasi Guinea Naby Keita ayaa hadda loo arkaa ninka kaliya ee suurtagal noqon kara inuu qaybta qadka dhexe kusoo bilaaban karo xilli ciyaareedka soo socda horyaalka Ligue 1 wadankaasi Faransiiska kooxda Paris Saint-Germain. Keita ayaa hal sano kaliya ay kaga harsan tahay heshiiskiisa kooxda kubadda cagta Liverpool, mana muuqanaysa ayaa la leeyahay waqti kale oo ay Liverpool heshiis ugu kordhin karto inuu kusii sugnaado Stadia Anfield, waana fursadda kaliya ee hortaala kooxdani ka dhisan magaalada Paris ee dalka Faransiiska ee PSG in ay si fudud kula soo wareegaan xidigaasi Naby Keita. Kooxda kubadda cagta Juventus ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaa kusoo biiraysa ku dhawaad afar kooxood oo si weyn markaa u xiiseynayaan difaaca Manchester City ee Aymeric Laporte. Laacibkani Aymeric Laporte ayaana si weyn waxa uu soo jiitay dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub, balse Juventus ayaa qayb ka noqonaysa kooxaha aadka loola xiriirinaya difaacani birta ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Haddaba wararka qaarkood ayaa waxa ay qorayaanba in City ay markaa u aragto Laporte inay lumin karaan, maadaama ay sheegeen in isbeddel xoogan xilligan ay ku sameyn doonaan qaar ka mid ah difaacyadeeda, waana suurtagal ayaa la leeyahay in Laporte uu isaga dhaqaaqo gegida kooxda kubadda cagta Manchester City Etihad Stadium. Massimiliano Allegri oo hogaaminaya kooxda kubadda cagta Juventus ayaana markaa doonaya in qaybtiisa dambe ee difaaca uu ku adkeeyo laacibkani. Aymeric Laporte ayaa markaa u suurtageliya kooxda kubadda cagta City una difaacay inay ku guuleystaan horyaalka Premier League. Ciyaaryahankani ayaa garoonka City usoo dhaqaaqay sanadii 2018, waxaana uu heshaa heshiis waqti dheer ah taa oo soconaya tan iyo sanadka 2025, laakiin City kaliya waxay dhegeysan doontaa dalab walba ee laga soo gudbiyo xiddigani Laporte, taasoo ay u ogolaanayso in ciyaaryahanku isaga dhaqaaqo xilli ciyaareedkani markuu dhammaado. 28 jirkani ayaa kooxda kubadda cagta City kasoo dhex muuqday 44 kulan, waxaana xil ciyaareedkan uu ahaa laacib si weyn kaga dhex muuqanaya kooxda kubadda cagta ee Manchester City.
Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta ee Chelsea tababaraheeda Thomas Tuchel ayaa rajo weyn waxa uu ka leeyahay inay xoojin doonaan dalabka ku aadan difaaca Paris Saint-Germain ee Kimpembe. Ciyaaraankan Kimpembe ayaana markaa xil ciyaareedkaynu kasoo gudubnay muddo aad u fara badanba ay raajicinaysay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin hadda oo awood ahaan lasii kordhiyay, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchel ayaa fursad xooggan u arkaya in ciyaaraankani arrintiisa ay dib u soo celin doonaan, maadaama Paris Saint-Germain laga warqabo inay iska fasixi doonaan xil ciyaareedkani laacibkaasi ee difaaca kaga ciyaaraya PSG ee Kimpembe. Sky Sport ayaana markaa daawacaysa in tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel iyo ninkan difaaca kooxda PSG ee Kimpembe ay aad isugu wanaagsan yihiin, maadaama ay muddo kasoo wada shaqeeyeen kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Xidigani ayaa kooxda heerka koowaad ee PSG usoo dhaqaaqay sanadii 2015, waxaana heshiiskiisa uu ku egyahay 30 Juun ee sanadka 2024, waxaana hadda loo arkaa rajo aad u wanaagsan in ciiraankani usoo dhaqaaqi doono horyaalka Premier League, waana rajada ugu weyn uu damacsan yahay tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel, maadaama laacibkani uu doonayo inuu ka mid noqdo difaacyada uu adeegsan doono xil ciyaareedka cusub ee horyaalka Premier League, inkastoo Tuchel uusan ilaa hadda soo bandhigin lacagaha oo ay doonayaanba in ay kula soo wareegaan difaacaasi PSG ee Kimpembe. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku soo afmeeraya wararka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkani wararka xiga intaynu ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Maxamed Ibraahim Biiba idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.